Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka. Waa anigoo ah Dr Yuusuf. Videogan kooban maanta waxaan kaga hadlayaa waa maxay misig xanuuntu ama inay misigtu ku xanuunto dadka waaweyn oo kale, xillima ayayse u baahan yihiin misig kala bedelka. Markaa waxaan rabaa inaan videogan si faahfaahsan uga hadlo xillima ayaan u baahanahay in misigta laga bedelo oo aad u baahan tahay camaliyad in misigta laga bedelo. Markaan u imaado su-aasheeda ah xillima ayaan u baahanahay, intaanan u iman su-aasha ah xillima ayaan u baahanahay inaan misig kala bedel la igu sameeyo, waxaan rabaa inaan xoogaa yaroo hordhaca oo ku saabsan waxyaabaha ku dhaca misigta. Waxyaa ugu badan ee misigta ku dhaca boqolkiiba dhowr iyo sagaashan waxa weeye arthritis-ka, weliba qeybta la dhaho osteoarthritis-ka, kaas oo ku sababa markuu stage kale leeyahay, markuu stageka ugu dambeeyo marayo u baahan misig kala bedel. Marka halkan waxaan ku hayaa had iyo jeer marka misigta uu ku dhacdo, had iyo jeer osteoarthritis ahaan uu ku dhace, arthritis ahaan uu ku dhaco misigtii. Halkan waxaan ku hayaa iyadoo ah model ah. Tusaale ahaan oo kale, iminka waa model yaroo aan halkan ku hayo, waa misigtii. Tani waa markay okay tahay oo normal ahaan ay tahay. Qaybtan waa qaybtii gudaha. Had iyo jeer waa laabatada isku wareegta oo waa nadiif, waxba kuma ay dhicin, waa saasay u shaqeysaa misigtu. Halkanna marka waxa weeye waa iyagoo isku dhammaystiran. Had iyo jeer iminka tani waa markay ay normal ahaan tahay, tanina waa markuu arthritis-kii kale stage ah, tanna waa markii kala bedelka. Marka waxaan rabaa inaan xabad xabad bal idinku soo dhaweeyo si aa u fahantaan. Tani waa team oo normalka ahayd oo gudihiina wataa waa nadiif, dabad madaxii laftuna waa nadiif. Tanna waa laftii boodada, xaggan hoosena ee ruug kaga xidhmayay, xaggan hoosena waa misigtii. Markaa sidaas ayay u shaqeysaa, waa markay nadiif tahay wataa, wax xanuuna kuma laha, ma laha. Okay, haddaba marka uu ku dhaco xanuunka had iyo jeer osteoarthritis-ka, maxaa iska bedela? Waxaan rabnaa inaan ka dhigno itus oo itaabsi ah. Marka halkan waa laga arkaa sida uu xanuunka ugu dhacay madaxii iyo qaybtii gudahaba, sida ugu dhacay markuu ku dhacay xanuunkii. Inta hore ee stageyada hore ama xaaladaha hore qofku ma ogaado, lama ogaanayo qofku xanuun badan caynkaas ma laha. Tanna waa uu kasii dareeba. Tan markaa waa markaad u baahan tahay, waayo waxaa dhammaanaya qaybtii carjooda iyo qaybtii gudaha hadduu ka dhaco madaxii oo dhan ayaa waxay sameeyeen. Mararka qaarkood way isku dhegtaaba oo laabatadii. Sidaa daraaddeedba marka uu kugu dhaco xanuunkani uu qofkii xanuun badan dareemaya, aanu misigtii kale waxayn karayn, shaqadii total ahaanba ay shaqadii istaagaysaa oo ay lugtii qofka aanu ka shaqaysiin karin. Marka waa maryaa marka uu stageka uu marayo, xaaladda uu marayso, waa marka loo baahan yahay in lagu sameeyo misig kala bedelka loo baahan yahay. Okay, intaan lagugu sameyn misig kala bedelka, dhowr xaaladood ba qofka loo suubiyaa oo ka horeysa in dawo la siiyo oo kale, in irbad lagu mudo oo kale. Haddii tusaale ahaan oo kale markaan ka hadlayo misig xanuun, marka misig xanuun ay tahay aana u baahan qofku xaaladii camaliyad aan u baahnan in irbad lagu siiyo, in dawooyin lagu siiyo, in lagu sameeyo physiotherapy iyo jimicsiyo ahaan lagu sameeyo. Laakiin marka waxyaabahaas oo dhan ay fail garoobaan ee ay waxaas oo dhan shaqayn waayaan, waa marka aad u baahan tahay misig kala bedelka. Markaa su-aasheen ah xillima ayaan u baahanahay misig kala bedelka, marka dawadii, irbadii laguu durayay, jimicsigii iyo wixii lagu sameynayay, waxaas oo dhan uu fail garoobo, ay shaqayn weydo, ay ku caawin weydo, aadna ka cabanayso weli xanuunkii aad ka cabanayso, misigtiina ay shaqadeeda hoos u dhacday, qof weynna aad tahay, waa marka aad u baahan tahay misig kala bedel. Marka misigtii la bedelan iyadana halkan idinku tusayaa. Waa tan qaybtii gudaha waan bedelay oo qaybtii gudahana waxaa la geliyay bahalka koobkaas oo kale ayaa la bedelay, inta qaybtii xanuun ku dhacay laga soo fiiqay oo laga soo nadiifiyey. Xaggana madaxii baa la jaray, madaxii saaran ku aragtaan, qaybtan qayb baa ku jirta halkan, qaybtana waa wataa madaxii. Marka sidaas ayay u shaqaynaysaa. Qofkii waxa weeye xanuunkii waa been, wax xanuuna ma lahaan ma laha, oo qofkii uu ka raysanaya, wax xanuuna ma laha. Shaqadii qofku uu ku shaqaynayaa oo shaqadeediina caadi ba ahaanaysaa sidii ay u shaqaynayso. Marka had iyo jeer waxa uu loo baahan yahay waxyaabahaas oo dhan In marka hore dhakhtarku si fiican uu wixii hadduu baahan yahay shaybaadho iyo hadduu raajisooyin iyo waxyaabaha loo baahan yahay o dhan lasoo waxeeyo, dabeetana qofkii loo diagnose gareeyo saxa xanuunka waxa uu yahay, waxa uu ku sababay iyo xaaladiisu ay tahay. Iyo jeer marka aad operation ama camaliyad u baahan tahay in lagu sameeyo, had iyo jeer shaybaadho lagaa qaadaya, raajisooyin baa lagu dirayaa, waxaa la eegayaa inaad qaliinka iyo camaliyadda aad fit u tahay oo aad mari karto oo lagugu sameyn karo. Waxyaabahaas oo dhan baa ayaa la check garanaya. Xanuuno kala qabto, dhiigkar oo kale, macaan oo kale, thyroid oo kale, waxyaabahaas oo dhan baa la check garanayaa. Kadib in haddii aad xanuuno kale aad qabto, inay waxaas ay control yihiin oo kale oo aad dawooyinkoodana qaato, ay xaaladdu degan tahay. Marka haddaba had iyo jeer marka kala bedelka misigtu operationkeedu maaha waqti badan ma qaato, saacad iyo xoogaa ilaa 2 saacad in ka yar buu qaataa. Qofku maalin markuu maalintii loo sameeyo camaliyadda, maalinta ka dambeysa waxaa loo sameeyaa inuu qofkii socod sameeyo oo loo dhiibo bahalo caawiye loo sameeyo oo qofkii lugtii uu ku socdo oo miisaankii oo dhan aanu wada saarin, laakiin uu miisaanka in yar saaro ilaa isbuuc, 2 isbuuc kadibna qof 3 casho, 2, 3 casho kadib ama 2 casho kadibna qofku, 2 casho ama 3 casho kadibna qofku uu ka baxaa hosbitaalka, oo waxayna ku xidhan tahay qofba xaaladiisa iyo siduu ay tahay ay ku xidhan tahay. 2 isbuuc kadibna qofku isagaaba socda oo toos u socda oo dhakhtarka yimaada kana baxa oo socda. Marka xanuunkan, marka misi kala bedelku waxa weeye in madaxii lagaa bedelo, qayb kale oo lafta la dhexgeliyo, qofkii uu shaqadiisii ay okay noqoto, laabatadii shaqadeedii ay okay noqoto, qofkii inuu ka raysto xanuunkii. Marka aad u baahan tahay camaliyadan oo marka waxaas oo dhan waxay fail garoobaan, wixii dawooyin hadday tahay lagu waxaynayay oo aad ka maarmooydo in lagu sameeyo camaliyadan. Had iyo jeer misi kala bedelkani ilaa 20 sano way shaqaysaa qofku, dadka qaarkood bay 15 sano u shaqaysaa, kadib u baahda in haddana laga bedelo oo madaxii waxaa laga yaabaa inuu ama had iyo jeer birahan la geliyey in la bedelo marmarka qaarkood, ama uu ku dhaco had iyo jeer wax infection oo kale, ama iyagu ay dabcaan, ama had mararka qaarkood oo kale waxaa laga yaabaa inuu qofku ay kasoo baxdo, madaxii uu kasoo baxo. Had iyo jeer marka la qalayo, muruqyada ka xiga qaybta la qalayo ayaa la jaraa, kadib dib baa laiskugu tolaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan muruqdaas aanay si fiican aanay dib iskugu waxaysmin, laakiin inuu qaliinkan camaliyadani uu fail ama uu jaaniskiisu aad iyo aad buu yaryahay. Dadka boqolkiiba dhowr iyo 90 waa successful bay noqdaan, waa lagu guuleystaa, iyaguna way ku reeyaan. Camaliyadda kadibna qofku waxaa loo sameeyaa jimicsi iyo physiotherapy ahaan baa loo sameeyaa, lana baraa jimicsiyo kala gogooniya oo uu sameyn karo oo gurigiis ku sameyn karo. Marka videogan maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waano iyo kulanti dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.